Wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha koowaad ee 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah odayaal iyo waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa ku guulaystay inay soo afjaraan xiisad ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan kula soo heshiinay ciidankooda inay soo caraystaan, ay magaalada soo geliyaan. Wax alla wixii tabasha oo reer Hiiraan ka dhacayana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo.
Annaguna waxaanu soo hormarnay in jidka aanu furno oo isbaarada aan ka qaadno. Rag soo xaraynaana waa jira, xeradeeday ku soo xaroonaan, nimankana waa la soo xareeya, jidku baneeya.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waddada loo galay xilli markaasi shalay la sheegay in weerar lagu qaaday ciidamo ku sugan duleedka magaalada Beledweyne.
Ayaa waxaa dhibaato ay ka dhacday ciidan kolonyo ku jira oo qaybta 27aad, guutada shanaad, qaybta 20aad ah oo howlgalkiisa iyo obereshanadiisa u socdaa xabad lagu bilaabay. Waxaa ka sii horreeyey guddoomiyihii gobolka kolonyo ku jiro xabad lagu bilaabay. Dadka qaarna ay leeyihiin xabadda iyagaa bilaabay. Taasi maahan alla kacabsi maaha.
Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Haddaba saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa doorashooyinka xiisadda ka taagan magaalada Beledweyne?
Maadaama xilliga doorashadana la joogo, ilaa hadda uusan bilaabin kuraasta hoose iyo doorashadeeda, Beledweyne ay aad u qasan tahay oo xataa hal marka hore hal problema ka jira, laba iyo saddex problem, barnaamijka uu sii ballaaranayo. Waxyaabahaasoo dhan ugu yaraan xal ay dul istaagi doonaan, problemya oo dul istaagi doonaan oo xalkoodana ay gaari doonaan ayay ka mid tahan isleeyahay, laakiin halkaas istaydaa ugu daran intaan isleeyahay.
Barnaamijka intiisa badan waxaan caawa ku eegi doonaa xaaladda magaalada Beledweyne. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ka shireen la dagaalanka Al-Shabaab. Puntlandna waxay wafdi u dirtay deegaano lagu dagaalamay oo ka tirsan gobolka Sool. Howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxaa laga sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobada iyo weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacadda uu hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Nabaday warkaa sheelan ninku waayay baa sheega hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega, hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, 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 nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega, hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Kanaran, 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 kanaran. Nabaday, nabaday,
Nabaday nalka daaran waxaad tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxaad tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kanaran.
Nabaday, nabaday,
Nabaday, nabaday.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga naflaadooja naftigana dooja.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, heestaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan.
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
Inay nabaddu macaan tahay,
Dadka markaad la sheekaysato tuulooyinka jooga, dagaal oogayaasha yaqaaniin, kuwa nabadda ka shaqeeya ma yaqaanin. Nabadda kuwa ka shaqeeya oo u dhaga nugul ma yaqaaniin. Rag hadda tiro badan oo nabad loo aasayna ma maqal. Rag tiro badan oo la yidhi ayagoo nabad ka shaqaynaya ku dhinteen oo la aasay gobolkan aad uguma maqal. Waa jiraan, mase badna. Laakiin dad badan oo iyagoo colaad ka shaqaynaya ku dhintay oo loo aasay waa naqaana. Kuwa la dulmiyena waa naqaanaa oo iyagoo dagaal ku jirin la dilay, dhinac kasta ha ahaadee. Walaalayaalow, maanta meeshaan aad joogtiin iyo casriga aad joogtiin iyo cimriga aad joogtaan, meeshaanu galabta geesiga nabadday u baahanta. Geesiga dagaalka uma baahna. Jidka aan ku soconno meeshuu ku dhammaanaya inaan naqaano waa. Dadaan run isku sheegino beenay isku sheegaan. Bahasha qabyaalad la yidhaha haddii caana lagu maalaayo oo wax lagu gaaraayo oo la kala adkaanaayo oo dhul la kala qabsanaayo oo sharaf la kala helaayo, waa soo aragtee, nooma dhinna. Nabadda ma tijaabin karnaa? Waa naqaanaa ragga ama lugaha go'an ama gacmaha go'an ama madaxu maqan yahay dagaalada qabiilka ku dhaawacmay. Dhulalka aan jooga waa la wada yaqaanaa. Rag nabadda u gacma go'a ma heli karnaa oo u luga go'a? Kuwo Ilaahay uga fogaaday oo aan ogahay inaan niyadda ku wada haysaan isleediin hebel ninka leeraa meeshuu ku dhintay xumeeda, xumeeda meeshuu ku dhintay, aad qalbiga ka wada og tihiin oon afka laga sheegi karin, ma ku beddeli karnaa kuwa aan dhahno hebel ninka leeraa meeshuu ku dhintay wanaagsaneeda oo fiicneeda?
Inay nabaddu macaan tahay, adduunyaduna ay jeceshahay.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal. Caawa barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay aada u qasnayd. Waxaana markaasi maalinimadii shalay ahayd iyo sidoo kaleba maanta magaalada ka dhacay banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo xiisadda markaasi ka taagan magaalada Beledweyne, iyo sidoo kale markaasi dad caraysan oo banaanbaxaasi dhigayana waxa ay sheegeen amaba sidoo kale ay eedeymo u jeedinayeen madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Hirshabelle. Maalinimadii shalay ahayd duleedka magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Nuurdheere oo ka dhacay deegaanka Qowlad oo 12 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi kadib magaalada waxaa ka dhacay banaanbaxyo markaasi looga soo horjeedo dagaalkaasi oo shalay maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaana markaasi inta badan xirnaa goobaha ganacsiga iyo waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne. Odayaal iyo waxgarad ayaa maanta dadaal dheer waxa ay geliyeen sidii markaasi loo furi lahaa waddooyinka muhiimka ah ee xiran. Waxaana markaasi ay odayaashu ay la hadleen shacabka caraysan markaasi dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan duleedka aan idhaahdeen. Waxaanay sidoo kale ay dalbanayeen in markaasi la joojiyo dagaalada ka socda magaalada Beledweyne iyo sidoo kale xiisadaha markaasi kaaloosan. Intaasi kadib ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ay hogaaminayaan sargaalka lagu magacaabo Nuurdheer iyo sidoo kale Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa maanta waxay isku hor fadhiyeen deegaanka markaasi Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Waan waan dheer kadib odayaasha dhaqanka ayaa waxay ku guulaysteen in galabta markaasi la kala qaado labadii ciidan ee isku hor fadhiyey deegaanka markaasi Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa markaasi dib loogu celiyey xeryahooda, iyadoona sidoo kale markaasi ciidamadii kale ay hogaaminayeen sargaalka lagu magacaabo Nuurdheere iyo sidoo kale Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud markaasi lasoo dejiyey xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan markaasi laanta Rabeerka. Odayaasha dhaqanka markii ay wadeen dadaalada ayay maanta la hadleen warbaahinta, iyagoona markaasi shacabka ka dalbanayay inay dejiyaan xiisadda ka taagan Beledweyne.
Maantay waa la soo heshiiyey, magaalada waa la soo heshiiyey, ciidankii waa soo xaroonayaan. Wax alla wixii tabashaa oo reer Hiiraan ay ka maqan yihiin waa la soo heshiiyey, waa la tabashadii waa la dhammaynayaa. Maanta kabacdi shaqaaqa dambo iyo cunug dambo jid dhagax ku tuuraaya iyo aabba dambo la garaacayo iyo hooyo dhibaatoonaysa ma jirto, meyd dambo dhacaya ma jiro. Haddaanu nahay reer Hiiraan go'aan fiicanaan soo gaarnay, meel fiicanay noo maraysaa. Raalli ahaada, sabra, waxaad doonaysiin waa halaysiin.
Maanta ka bacdi farxad iyo reerreynaan ku noolaana hadduu la Allahu akbar. Waxaan la soo heshiinay dhammaan maamulada iyo mas-uuliyiinta iyo ragga magaalada Beledweyne ka taliya, ciidamada iyo maamulka rayidka, cid walbaan la soo heshiinay. Waxaan kula soo heshiinay ciidankooda inay soo caraystaan, ay magaalada soo geliyaan. Wax alla wixii tabasha oo reer Hiiraan ka dhacayana miiska hawlahadalka lagu dhammeeyo. Taasaan ku soo heshiinay. Maanta ka bacdi cunug yar oo la soo diray ma dhacayso inuu waddo damba soo maro, ama hooyo garaaco ama aabba garaaco ama qof xabad ku dhufto. Taasaan ku soo heshiinay. Nabad baa dhici doonto. Qalbiga u sheega, Ilaahay waxaan ka baryay nabad khayr qabtay Allah inuuna siiyo. Wax dambe oo dhibaato ah ma dhacayso. Waxaanan ku heshiinay tanu sidii hore maaha, tani sidii hore maaha, tani sidii hore maaha, saa umalayseen maaha. Dhammaan waa soo heshiinay. Labada dhinacna waa qanacsiyin, dhankaa iyo Jenaraal Xuud iyo raggaa waa qanacsiyin, raggaana waa qanacsiyin, labada dhinac waa qanacsiyin.
Waxaa yidhi dhibaa Xawaadle dhan bay dhibeen, reer Hiiraanay dhibeen. Wixii dhintana waa dhinteen, wixii noolaadana waa nool yihiin. Dhegaystihe, xabad joojinaana dhacday, xabad joojinaa la yidhaha, xabad joojin. Ciidanka meeshaan ka baxay waxaa lagu tala jira oo lagu maqan yahay inuu xeradiisa ku soo xaroodo. Annaguna waxaanu soo hormarray ina jidka aan u furno oo isbaarada aan ka qaadno. Rag soo xaraynaana waa jira, xeradeeday ku soo xaroonaan. Kuwa kalena ayagana amaraa la siiyey. Ku soo dhowaada, raalli ku ahaada. Waxaad ka diirteenna waa yeeleen, waana laga wada diiray. Saas ogaada, nimankana waa la soo xareey, jidku maneeya.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaasha dhaqanka ee maanta markaasi dadaalada ku bixinayay sidii markaasi loo soo afjari lahaa xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada markaasi aan idhaahday waa qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Axmed Maxamed Cali Sowdareedisho, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qowlad ee markaasi waqooyiga ka xiga magaalada Beledweyne. Taliyaha waxa uu sheegay in markaasi kolinyo ka tirsan ciidamada militariga waddada loo galay, sidoo kalena halkaasi uu dagaal uu ka dhacay. Waxa uu sidoo kale uu taliyaha uu sheegay in markaasi wararkaasi warar been abuur ah laga faafiyo, waa sida uu sheegay taliyaha. Waxaana uu markaasi uu sheegay amaba sidoo kale odayaasha dhaqanka ugu baaqay ee ku nool gobolka Hiiraan inay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka.
Qaybta 27aad waxay ka shaqaysaa Matabaan ilaa iyo maxaanku yidhahdaa meesha la yidhahdaa Ceelcadde ilaa iyo maxaanku yidhahdaa aaggaas oo dhan, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ma ahan qayb qarsan maaha. Taliskeeduna wuxuu ku yaalaa degmada Buuloburte. Halkan waxaa degan guutada shanaad, qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Waajibaadka ay u degan tahay waa difaacidda iyo maxaanku yidhahdaa sifaynta cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed maanta cadowga ay leedahay waa Al-Shabaab, ma ahan cadow kale oo gudaha ku jira, maxaanku yidhahdaa cadow kale oo banaanka ama dowladan ugu soo duulay meeshaan ma hayno xuduudadeenna. Waxaan la dagaalamayna waa argagixisada Al-Shabaab, waana la dagaalami doonaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedna waa dad caqiido leh, qaran caqiido leh, caqiidadiisuuna difaacaya ay caqiido laga soo safriyey meelaha kale oo maxaanku yidhahdaa khawaariijtu ay wadato marnaba ka raalli noqon maayo. Saas darteed, iyadoo obereshinadii iyo howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkoodu ahaa iyadoo la fulinayo, loona tallaabo qaaday, horena loo fulin jiray, haddana loo tallaabo qaaday, ayaa waxaa dhibaato ay ka dhacday ciidan kolonyo ku jira oo qaybta 27aad, guutada shanaad, qaybta 27aad ah oo howlgalkiisii obereshinadiisa u socdaa xabad lagu bilaabay. Waxaa ka sii horreeyey guddoomiyihii gobolka kolonyo ku jiro xabad lagu bilaabay. Dadka qaarna ay leeyihiin xabadda iyagaa bilaabay. Taasi maahan alla ka cabsi maaha. Qof walba maxaanku yidhaahdaa inuu maxaanku yidhahda walaalkiis u run sheegaa laga rabaa. Annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkan ka dhalanay meel kale kama iman, Soomaaliyaanna waana loo run sheegi karaa, waana gar qaadanaynaa weliba. Laakiin ciidankeeniyo shaqo u socda in xabad lagu bilaabo, ee guddoomiyihii gobolka iyo maxaanku yidhahdaa iyo hay-adihii kale ee ciidamada qalabka sida ay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kolonyada ku jira ay usoo gurmadaan, misena maxaanku yidhahdaa waxyaabaha qaar la sheegahay ma qurux badno. Waxaan leeyahay dadku waxay leeyihiin dhaqan. Dhaqanka maxaanku yidhahdaa Hirshabeelle waxaa ugu sarreeya maxaanku yidhahdaa ugaaska ugu sarreeya iyo imaamka iyo ayaa ugu sarreeya. Iyagaa laga rabaa marka inay wixii dhaqana ay galaan, wixii siyaasad ah. Annaga siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin haddii siyaasadda uu ku soo duulo Al-Shabaab waa iska qabanayna, waa muhiim taas.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad uu uga xun yahay waxyaabaha meesha meelaha ka jira. Waxaan leenahay wixii siyaasadana siyaasadda ha xalliso, wixii maxaan ku yidhahdaa ee dhaqanana dhaqanku ha xalliyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna cidda wadadiisa asagoo u socda cadowga ummadda Soomaaliyeed, cidda wadadiisa hor istaagtay ee xabadaysa wuu iska dhicina, waan isdifaacaya. Tan kale waxaan rabaa culamaa udiinka ee degmada Beledweyne in ay wax sheegaan, nagama dhega yaree inay wax sheegaan. Iyagaa maxaan ku yidhahdaa indhihii dadka ah, iyagaa caqligii dadka ah, inay wax sheegaan. Iyagaa aqoontii xagga Rabbi nooga timid ay ku jirtaa, iyagaa maxaan ku yidhahdaa wasaayadii saaran tahay inay wixii xun ay dadkan ka qabtaan iyagaa laga rabaa. Qaranka iyo deegaanka iyo dadka cidda dhibaato ku ah waa in maxaan ku yidhahdaa meel looga soo wada horjeestaa. Waxaan idin leeyahay shacabkeenna waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay qabiil, annaga qabiil lama diririn, mana la diriirsanin, mana la diriiri doono. Qabiilku waa dadkeennii, maxaan ku yidhahdaa qabyaaladda ayaa xune, qabiilku waa wax laysku garto. Hal magacaan annaga aan maxaan ku yidhahdaa naga dhexeeyo waa Soomaali Islaam ah, laakiin annaga waxaan la dagaalamaynaa argagixiso iyo cadowga dibadda ka yimaada. Waxaan aad u ixtiraamaynaa ugaaskeenna sharafta badan. Waxaan leenahay dad yahow aan ka wada dambayno dhaqankeenna iyo dadka aad idinku idmateen oo siyaasadda idinkugu jiro. Taasaan idin leeyahay. Ixtiraamka ugu horreeya waxaan u haynaa ugaaska, aad uu u sharaf badan yahay, Allaha dhowro. Dadkaana dhaqankaa celiya, meel walbay joogaan dhaqankaasaa maxaan ku waxaan dhihi lahay marka ugaaska marjaceeni waayo marjaceeni aan u noqono. Dhammaanteenna waa ku wada kalsoonna, aniga kulley waa ku kalsoonna. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 20aad aan wakiilka ka ahayna aaday ugu kalsoonta. Dadkaygana waxaan leeyahay dib isugu noqda dhaqanka, haddii siyaasadii maqan tahay siyaasaddii ku raadsada, dhaqankiinana ka dambeeya insha Allah, saasaan leeyahay.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Cali Sowdareedisho, waxaana uu ka hadlayey shaqaaqa maalinimadii shalay ahayd ka dhacday duleedka markaasi waqooyi ee magaalada Beledweyne. Isla wararka magaalada Beledweyne ayaan ku guda jirnaahay. Waxaa markaasi iska soo dabadhacaya baaqyada la xiriira ee loo jeedinaya dhinacyada isku haya siyaasadda ee markaasi xiisadoodu ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne inay markaasi xalliyaan. Sidoo kale shacabka ayaa waxaa laga dalbanayaa in banaanbaxyadooda ku saabsan banaanbaxyada markaasi ay ka dhigeen magaalada Beledweyne ay markaasi ay noqdaan kuwa markaasi nabadeed. Dadka iyo sidoo kale waxgaradka markaasi baaqaasi diraya waxaa ka mid ah Cabdullaahi Maxamed Cawaale.
Waxaa ka dhacay meeshaas fudayd, aniga aaminsanaan dhacay fudayd. Waxaa laga yaabaa in dadka meesha marayay oo hore ninka meesha deganaay iyo mataqaanaa kolonyada meesha maraysay in laga dhex adeegto xitaa. Waxaan leeyahay marka labada shacabka waxaan leeyahay inay isdejiyaan, ay mataqaanaa nab amniga ka shaqeeyaan, ay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Ileen magaaladay ku noolaayeen waa hadda madaxdu waa fara ku tiri. Aanay amnigaas marka ay ayagu amniga sii beri ay amniga xigsadaan, waa meesha ku dhimana waa shacabkoodii, waa dadkoodii, waxay u doodaan waa dadkan iyo dalkan kacdoodka laftirkooda. Anigu waxaan leeyahay iyaga laftooda mataqaanaa inay isdejiyaan, ayna xabadda ayna ku degdegin. Madaxda waxaan leeyahay oan ka codsana weliba in shacabka halka sano aan dooda qabay in dib loo fiiriyo oo mataqaanaa waxay tabaan waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Haddaan laga wada gaarin inkee haddii wax oon mataqaanaa lagala munaasabado inay soo dabcaan ay waana dad badan oo loo mari karaa joogo. Dhalinyaradu iyo waxgaradku waxay ay mataqaanaa ay aaminsan yihiin in reer Hiiraan gobol ballaaran waaye la dhegeysto ay danaynaan macal ugaas, macalaa shacabka ugu hooseeyo, macalaa arda iskuul, waxay danaynaan in la dhegeysto, waana la dhegeysto waaye. Madaxda waxaan u jeedina in shacabka la dhegeysto. Miidiyuhu waa waxa laysaga marsiiyo oo layska maqlo.
Waayahay, magaalada Beledweyne sidaan ogsoonahay maalinimadii shalay ahayd waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wato. Wadooyin muhiim u ahaa magaalada ayaa kala xirmay, goobihii ganacsiga waa ay xirmeen. Soo ma muuqanayso shacabka iyagu inay markaasi si nabadda ay u bannaan baxaan ee aragtidooda u dhiibtaan, balse aanan la xirin wadooyinka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee magaalada?
Waa mahadsan tahay, waa kelmad jirto oo saxa. Gobolka meeshii dhagax laga tuuri lahaay waxaa la rabay inay iyagoo socdo maraan ay waxeeyaan, inkastoo oo Anigu ma araga la yiri in la cuburiya la isku dayey, laakiin haddii mugii cuburintaas xataa ka baxeen, haddii la isku dayey, ma huba aniga inaynan dhagax tuurin, aynan safarka celin. Safarka ayagoo dhib ku yahay, ayagoo wax u sida waa maraya, waa magaaladeeni, waa shacab, waa safarkeeni. Magaalada aan dhagaxyo la dhoobin oo laamigaas hadda la dhiso yarka kista yarkaan loo dhisay la gubin oo mataqa dhagax la tuurin oo qof dhib kale la geysan. Shacabka intaasaan kula dardaarma. Waa sax oo in wax adoo wax sax ina cabana ina wax dishaa ama wax qaribtaa ama wax isaga dheeshaa waa qalad, waa adigo isqaniinoo kale.
Waan gartay. Waxgaradkii magaalada ayaad adigu aad ka mid tahay, marka ma jiraan waxgaradkiinu waan waan iyo wadahadal ay bilaabeen si xiisadan taagan loo damiyo xalna loogu helo?
Waa jiraan, waa laysku daya, laakiin markii dadkaas wax laga soo dadkaas la aado oo nimankaas wax lasoo yidhaaho oo dad nimankaa oo dadka horka caasha oo kacdoodkaa wax lasoo yidhaaho, waxaan rabaa in madaxduna markaas ay wax la qaato oo dadkaas dad wax oon soo sameeyey inay yihiin. Haddii intaad xagga wax tagto, aad wax soo samayso, aad wax soo qabsamaysid, aad jemiso, inta mugii lagu yimaado inaad qofatimaday iyona maan la kala fahmin, waa ayaan daro. Marka madaxda waxaan kula dardaarma, waa lagu jiraa odayaal waxgaradaa ku jirto iyo dhalinyaro loo kala heri maa, ayaguna waxay soo arkaan inay la qaadaan ka codsanayaan.
Waaya, marka hadda ugu dambeyn baaqaada ugu dambeeya muxuu yahay oo ku saabsan xaaladan cakirnaanta ee ka jirta magaalada?
Baaqayga ugu dambeeya waa mahadsantahay, waxa waaye in aan Hiiraan mataqaanaa gumaysi gaara kuma jirto, waa dalkay ka mid tahay Amisom labaadaa degan, in mataqaanaa reer Hiiraan la dhegeysto, ay madaxda dowladda ugu sarreyso macalaa Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, madaxdeena inta joogto intaba ay dhegeystaan. Kacdoodka iyo shacabkana waxaan leeyahay inay isdejiyaan, ayna wax isaga dheynin. Madaxdana waxaan leeyahay inay shacabka dhegeystaan. Wabillahi tawfiiq.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamuud Cawaale oo ka hadlayay xaaladda magaalada Beledweyne. Isla wararka magaalada Beledweyne ayaan ku guda jirnahay. Dadka markaasi baaqa diraya waxaa markaasi kusoo biiray aqoon-yahanada gobolka Hiiraan. Shariif Cabdulaahi Xasan waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada gobolka, waxaana uu markaasi uu baaq u dirayaa dhinacyada isku haya gobolka, isagoona markaasi ugu baaqay in xaaladda magaalada Beledweyne markaasi ay ku habboon tahay in nabadgelyadeeda iyo sidoo kale horumarkeeda laga shaqeeyo.
Waxaan rabay inaan maaragtay caawa aan wax ka tilmaamo maaragtay dhibaatooyinkan ayaantaan ka taagnaayay degmada Beledweyne iyo agaarkeeda, qaabka ay ku fiican tahay in loo xaliyo ama arrimahaas loo wajaho ayaan rabay inaan maaragtay wax ka yidhaaho adwaal idmo. Waxa weeyaan waana ku dhowahay idaacadda Hiiraan Weyn.
Magaalada Beledweyne banaanbaxyo iyo sidoo kale qalalaaso kale oo magaalada ka socday maalmihii ugu dambeeyey, marka loo sidee u arkaan aqoon-yahanada gobolka Hiiraan, sideese arrintan xal loogu heli karaa?
Horta waa dhibaato weyn oo na soo wajahday, waana wax aada looga xumaado. Mana ahan in dad xilligan xaalad adag ku sugan in sidaa loogu maaragtay dhibaato loogu kor abuuro, iyadoo abaaro iyo waxyaabo dhibaataha fara badan ay haasteen. Waxay ahaaday dhinaca haddii wax dhaceen markii ugu horreysay in dhinaca xalka ku jiro laga aaday ahayd, in wax la kiciyo dhibaato la abuuro mayna ahayn. Arrimahana dadkan foodada kicinayay ama waxaasi waxay keenayaan amni darro iyo maaragtay in waxyaabo dhibaato ay ka dhashaan. Laakiin sidaas in loo wajaha ma ahayna, waxay ahaaday in hab diblomaasiyad wax loo xaliyo, in foodada lasii buubuuniyo, balaayada lasii kacsho oo dad ay ku dhintaan ma ahayn. Waxay ahaaday in laga fiiriyo dhinaca wanaagsan, isla markaana dhinacaas laga xaliyay ahayd. Meesha uu gudoomiyaha gobolka uu ka waafaqay markii hore ama uu arrinta ka wajahay waxay ahaaday in uu dhinaca odayaasha iyo dadka aqoonyahanada iyo dadka ahlu cilmiga iyo ahlu caqliga iyo dhankaas inuu ka aado bahasha, dhankaas uu ka fiiriyay ahayd. Meesha uu hanjabaad iyo uu ka aaday iyo qayldhaan iyo xoog iyo waxaas waa laga soo tegay oo xoog wax laguma maquuni karo. Dhanka kale ciidamada ayaguna howlgalka sameeyey oo ayaguna Maaragtay meelaha ay lagu jiray ayaguna howlgalka ka sameeyey oo mucaaradka uu joogana waxay ahayd ayaguna in ay aada uga feejignaadaan oo ayagoo waxyaabaha la adeegsado sida GPS-ka iyo waxyaabaha wax lagu maabgareeyo iyo qorshaha iyo xagga security-ga issuega ayagoo hubinayo in dadkaas shacaba oo caraysan oo qaab siyaasadeedku caraysnaa iyagu ilaan siyaasadda shaqo kumale inay ka wareegtaanay ahayd haddii ay howlo gaara u socdeen oo ay meeshaas wajahayeen, laakiin ma aysan dhicin. Iyaguna sidoo kaleeto waxa ay dhexda kaga dhaceen waxyaabihii laysku haastay, mana wanaagsano. Hadda kadibna waxaa wanaagsan inay ka fiirsadaan oo ay talada dhinacaas ayna ka eegin oo ay ka eegaan dhinaca wanaagsan, ayagoo odayaasha iyo dadka ahlu cilmiga iyo culimmada iyo dadyowgaas ayagoo maraayay ahayd baashi inay u maraan.
Waan gartay. Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wato oo xanibay dhammaan isu socodkii dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Sidoo kale waxaa xirmay goobihii ganacsiga ee magaalada. Marka loo fiiriyo magaaladan oo muddooyinkii ugu dambeeyey sameynaysa horumaro kala duwan, dadka banaanbax dhigayso kuma habbooneyn in cabashadooda iyo sidoo kale banaanbaxyadooda ay ku ekeeyaan oo keliya aragtidooda iyagoo aanan wadooyinka aanan xiraynin.
Dadka hadda dhalinyarada u badan horta waa dad xilli dowlad ma dhalanin dadku ama wax dowlada maynan arkin. Waxay dhasheen xilli iska fowdo ah oo waaba dad xabadda hadday waayaan dhahayo ayaantaan xabadima dhicin baa laga yaaba inay mararka qaar ay yirahdaan, laakiin waxay ahaaday inay si nabdoon inay wax u fuliyaan ay ahayd. Laamigii yaraa ee waktiga badan la geliyey ayaa hadda dhammaantiis wada dulashamay ama dumay ama burburay. Ma ahayn in qaab fowda ay ayaguna ay wax u sameeyaan, waxay ahaaday inay iyadoo ganacsigaasu jiro oo baabuurtu ay socoto oo wax walba ay socdaan ay si nabadgelyo leh ay adeegsadaan ay ahayd, ay u mudaharaadaan, shucuurtoodana ay u muujiyaan. Waxaa u ongol dastuurka dadka Soomaalidu ay qoratay. Wax diidayo oo u diidayo inay xaqooda ay banaanka ku muujiyaanna ma jirto. Waxay ahaaday inay sidaa ay u raacaan si dadka abaartu ay ku habsatay oo miyiga wax wixii ay haasteen kasoo safriyey iyo midka dhuxusha soo qaatay iyo midka cawska watay iyo midka balka sitay si nabadgelyo leh ay maaragtay ay waxooda ugu gataan. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay qofkii miis yaanyo ku iibsanayay maantay wax uu haasto ma lahan. Mas-uuliyad darradaasna markii la eego waxay ka imaanaysaa qofka mas-uuliyadda qaaday ee xagga maaragtay mas-uuliyadda haayo oo dadka ay maamulku ka mid yihiin inay dhinacaas ayagu ka wajahaan ma ahayn, inay si degan oo xeeladaysan ay adeegsadaan ay ahayd. Dadka ayaguna waxa sameeyeen fowday ku kaceen oo ayaguna taasuna ma wanaagsanayn, oo waxaa wanaagsaneeday inay shucuurtooda muujiyaan oo si degan u muujiyaan. Waxaa kaloo intaas sii dheeraay dadka odayaasha wax dhaqo oo meel dhaqayaasha una ayaguna waxay ahayd inay ay dadka wacyigeliyaan oo ay la hadlaan. Aqoonyahanada dhankoodana dadaal badan ay sameeyeen, balse waxaa dad hubaysan oo qoryo haasto ama rabshadaha ka hortaga ma aha, waa dad oo maaragtay dad maaragtay aqoonyahanaa oo wax ka cabiro dhinaca wanaagsan ayay u badan yihiin. Dadaalkoodana way muujiyeen, haddana way muujinayaan. Hadduu alla idmo in wax lasii kiciyana ma ahane, waxaa wanaagsan in wax la hagaajiyo ayaa fiican. Taasuna waxa weeyaan waa waxyaabaha ugu wanaagsan oo in la sameeyo ay ku habbooneed. Hase ahaatee hadeertaana wixii aan daba qabano ayaa iyaduna sidoo kaleeto aan isku dayayna hadduu alla idmo. Dadka mas-uuliyiintana ayaguna waa inay hadda wixii ka dambeeyo ay ka eegaan dhanka wanaagsan ay ka eegaan ayaa ku tali lahaa.
Kaasina waxa uu ahaa Shariif Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Hiiraan, waxaana uu ka hadlayay xaaladaha magaalada Beledweyne, isagoona markaasi shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiintaba ka dalbanayay in la dejiyo xiisada ka taagan Beledweyne.
Baaqeen waa barashada dadweyne in la baahiyaayo la ballaariyaaye, la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Aqoontu.
Waa mahuraan ilaaskii dunidu iyo waa iftiinka nolosha. Universal hadda aad.
Iskuul weeye, iskuul aamin oo la ammaane, Universal hadda aada.
Iskuulka Universal aqoonta dhex taale ardaygu ka helayaa noloshii anfacaysa.
Daraasaadka idilkiisa iskuul uu bixinayo Universalay ku ilaatay.
Aqoon baa durduraysa ishcala cilmigiisa iskuulka Universal arligan ka tilmaaman.
Iyaga u riyaaqo ummadda isku sheegtay iskuulka Universal adna kaalay hadda aad ama ubadka u kacee.
Iskuul waa Universal ama waa iska aamo aqalkaaga iska joog.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo luqadaha ee Universal waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu cimriga dheer ee in muddo ah ka soo shaqaynaya howlaha waxbarashada ee gobolkan Hiiraan, laga soo bilaabo 1992-dii ilaa hadda, iyadoo ay ka aflaxeen arday fara badan oo hadda bulshada wax taray. Waa dugsiga aad ka helayso duruus iyo cilmi isku jaan go'an, ayna wax ka dhigayaan barayaal takhasusi ah oo si sahla ardayga wax u baraya. Wuxuu ardayga ka helayaa duruusta fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Sidoo kale waxa uu dugsiga Universal leeyahay qaybta luqadaha, gaar ahaana luqadda Ingiriiska, oo si sahla aad u baranayso ku hadalka iyo qoraalka luqadda Ingiriiska. Dugsiga waxa uu leeyahay qayb loogu talagalay in carruurta lagu baro farqurxinta iyo maadooyinka aasaasiga, taasoo ubadka ka saacidaysa akhriska iyo qoraalka intaba. Dugsiga Universal waa dugsigaagii, waa dugsigaygii, waa dugsigoodii, waa dugsigeennii ee hadda aad ubadkaagana u kacee. Dugsiga Universal waxa uu ku yaalaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, wadada Sheekh Cali Bood, ama waa 0615509078 ama 0615596625 ama 0615731707.
Waa tahay, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaadna si toos aad nooga dhegeysanaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qayb galayaan madaxda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Shirkan waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in shirkani diiradda lagu saaray amniga iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka, daafurnaanta iyo sidoo kale jaangoynta xilliga markaasi lasoo gabagabaynayo, sida lagu sheegay qoraal markaasi lasoo dhigay baraha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Shirkan ayaana imaanaya iyadoo muran siyaasadeed uu u dhexeeyo madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo markaasi qoraal horey ugu soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 27-kii bishii Desembar ee sanadkii hore uu ku kacay markaasi afgembi, sida markaasi hadalka loo dhigay. Doorashada aqalka sare ayaana sidoo kale lasoo gabagabeeyey, hase yeeshee midda golaha shacabka ayaa u muuqanaysa mid uu hareeyey khilaaf. Hase yeeshee golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa la filayaa inay markaasi ay diiradda ay ku saaraan sidii loo sixi lahaa khaladaadka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey shirka ka furmay Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwalayn lahaa, islamarkaana maaragtay loo qaban lahaa, doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladan. Waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan Golaha Wadatashiga Qaran. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga musharaxiinta maaragtay xubno matalaya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan qaybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhageystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka. Marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran.
Oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan saxitaanka doorashada. Ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan golaha wadatashiga qarankan waxaa ka go'an inay shilkan ka guulgaaraan, sidoo kalena lagu xaliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto.
Kaasina waxa uu afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka hadlayay shirka maanta ka furmay magaalada Muqdisho oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa la filayaa inay isla gorfeeyaan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Waxaa markaasi sidoo kale markaasi lagu gorfeyn doonaa shirka madasha wadatashiga qaranka markaasi arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale caqabadaha haysta maamul goboleedyada ee dalka. Maamulka Hirshabeelle ayaana sidoo kale caqabada waaweyn ay haystaan, waxaana markaasi sidoo kale magaalada Beledweyne haddii aynu eegno ka taagan markaasi xiisad markaasi la xiriirta markaasi diidmada maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa markaasi sidoo kale la filayaa in shirka lagu lafagoro xiisadaha ka taagan magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Beledweyne oo markaasi ay ka mid yihiin deegaan doorashooyinka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aqoon-yahan Cali Saciid ayaa waxa uu ka hadlayaa caqabadaha markaasi ku horgudboon shirka golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi la isdhihi karo diiradda waa lagu saarayaa kulankaasi.
Shirkan horta waxaan rajeynayna Ilahi subxana watacala inuu ka dhigo shir oo wax badan ay ku fududaadaan oo doorashooyinkii hanaankii ay ku socdeen wax badan iska bedelaan, oo dadkii Soomaaliyeed oo moral jab oo ku dhacay oo maalmahan aada iskugu dhex yaacsanaay oo shaki badan qabay inuu shakigii ka bao oo barnaamijka uu hagaago. Waxaa kaloon rajaynaynaa in ugu yaraan madaxda isku timid maanta iyagoon go'aamo fiican gaarin oo aan waddanka meel u jihaynin iyo doorashadiisa iyo siyaasadda dalka si guud inaanay kala tegin waa rajaynaynaa. Khilaafaadka prime ministerka dhex yaala iyo madaxweynaha inay kusoo dari doonaan oo arrintu ay ugu yaraan ay inta iska dhigaan dad nabadoonno, akhyaaro, odayaal, aysan shirka kaliya ku ekaynin in annaka isku guruuba oo isfahansan ee madaxtooyadan ay kusoo dari doonaan ugu yaraan ama fikirkeeda iyo aragtideeda ay wax badan ay xeeri doonaan waa rajeynayaa. Ugu yaraan prime ministerka xafiiska presidentaha wax badan insha Allah isku dayaan inay isku soo dhaweeyaan, maadaama doorashadii ay labadooduba caqabad ku noqon karo khilaafka dhex yaala. Waxaa kaloon rajeynayaa in wax badan lagu xali doono oo taagnaay oo xal loo la-ay oo kamid ahayd doorashada oo dhowr mar dib dhac xoogle oo ku yimid guddigii doorashooyinka khilaafaadka oo loo asteeyey naftooda cabsi iyo cabashooyin ay ka jireen doorashada in dhibaato ay gaari karto haddii aan la xallin. Waxaasoo dhan inay nidaam saxa inta dejiyaan iyo istaraatiijiyad cusub oo howlaha lagu qabto, waxaan rajeynayaa wax badan saxmaan. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay waxaan ka rajeynaynaa kolley dad isu yimid oo madax ah oo ummadda Soomaaliyeed indhaha ku hayaan, beesha caalamka ay ku xirayso rajo badan iyo maxay ahaday inay go'aamo fiican soo saaraan. Waxaasoo dhan ay ku xeerinaya, waxaan isleeyahay wax badan insha Allah hagaagi doonaan, waxna ay qaban doonaan. Ugu yaraan marka waxay ku qasbanaan doonaan xilligan la maraayo inay si fiican u jadwaleeyaan, iyagoo aad uga fiirsaday in mar kale doorashadii iyo waqtigeedii la xadido oo weliba la dedejiyo. Caqabado badan ma hortaagana isleeyahay. Caqabadaha ugu weyn waxay ahayd iyaka oon si xoog le iskula shaqaynaynin oo ay ku jireen qaar afgobaadinayo, ay ku jiraan qaar meelo kale ku xiran oo ka warsugaya bal go'aanada in go ahead la dhaho. Waxaa kamid ahaa iyaka naftooda caqabada ay haysteen gudaha oo amni iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba, mid siyaasadeed maamul goboleedyada ula jeedaa, iyo prime ministerka naftiisa oo guddiga khilaafaadku ma ogtahay doorashooyinka iyo guddiga kale maxay fiid iyo labadii guddi, waxaan ula jeedaa guddigii oo heer federaal iyo guddigii heer dowlad goboleed iyo guddigii kale khilaafaadka. Waxaasoo dhan ayaga naftooda oo maalmaha dambe qas oo ka jiray moogta oo dadka niyadjabku ridayay. Waxaan rajeynaya inuu noqdo kulankii waxaasoo dhan xal u noqdo, ummadda Soomaaliyeedna ugu yaraan dhaxanta ka qaada iyo maxay ahayd niyad jabkii ka hayay dhinaca doorashada iyo hanaankii la rabay in dowladnimada Soomaaliya mar kale loo qaabeeyo. Marka laga rabo madaxtooyada oo dhinac gaara ayadana ka soo jeeda oo insha Allah aan rajeynayna in wacyigoodu inuu inta soo laabto mar kale iyakan ay la jaan qaadaan golahan maxay ahayd wadatashiga qaran. Qolyaha oo mucaaradka madaxweyneyaasha u tartamaya ee doonaya inay madax noqdaan Iyaga naftooda xalka qayb bay ka noqon doonaan, la kulankooduna wax badan oo soo siyaadi doonaa, because aragtiyo badan iyo fikrado iyo aqoon iyo ay aragnimo inta beesha caalamkuna waxaa isla ugu dambeyn waxay noqon doonaan qolyaha lala shiro oo loo gudbi doono riboortka ah wixii kasoo baxay shirka iyo kulamadii ka horreeyey, oo iyakuna ugu markaas aan rajeynayno inay dhihi doonaan, ay ku qanci doonaan waxa ummadda Soomaaliyeed isku raacaan, gaar ahaan dadka gacanta ku haya maanta siyaasadda dalka ama rajeynaya inay madax ka noqdaan. Walla horta Geeska Africa oo dhan khilaafaad siyaasadeed iyo dagaalo iyo doorashooyin kusoo wajahana jiro, oo si guud ma ogtahay in wacyiga inuu inta shaqeeyo oo wacyigan oo ka ballaarnaado markaana siyaasiyiinta Soomaalida, dadka maanta Soomaaliya gacanta ku haya siyaasadeeda, in wacyigu ballaarnaado oo aad u fekeraan oo istiraatiijiyadaha ay isticmaalayaan dowladaha deriska ay ku doorashooyinkii u diyaar garoobay doorashooyinkiina wax badan ka qaataan oo rajeynaya wax badan fiiriyaan. Waxaa kaloon isleeyahay inay aad uga hadlaan ay muhim tahay. Aniga markastana waan jeclaan lahaa in aragtidaasi aragti gaarta madaxda ay noqoto ah, inaanay ku ekaan maanta prime ministerka iyo madaxda maamul goboleedyada isfahansan oo guddiga wadatashiga qaran la baxay, madasha wadatashiga qaran, madaxtooyadiina ugu yaraan iyagoon la kulmin oo aan aragtideeda ogaanin oo aan wax badan soo dhaweynin, oo inay ugu yaraan contribution iyo fikir ay ku yeelato hanaanka geedi socodka doorashada dalka iyo qaabka maxay ahayd loo qorsheeyay, ugu yaraan inay fikirka ugu yaraan ay ka helaan dhinacaas oo ay la kulmaan oo wax badan isu soo dhaweeyaan oo aragti dhegaystaan, iyakana laga dhegaysto. Aniga aragtidaas muhiima ay tahay inaysan kala tegin intay shiraan bis iyo ugu yaraan madaxtooyadii xogta, because waxbaa laga weydiin doonaa marka xataa beesha caalamka ay la shirayaan ama bulshada rayidka ama waxaas la shiraya. Iyaga haddaysan involvement ku ahayn, aysan u furfureen madaxtooyada oo khilaafka xoogan oo jira darteed, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dhexeeya, haddii ay aanay isleeyihiin wax badan kama keenaysaan ama aanay u furfurnayn oo aysan u diyaarsanan arrintaas, ugu yaraan xataa isticmaalaan dad waxaa jira aad madaxtooyada ugu xiran oo bulshada rayidka ka tirsan, aqoon-yahanada, siyaasiyiintii hore, dad badana ugu yaraan isku soo keeni kara oo moogtahay oo fududay kara wadahadalkii oo jawi fiican ku diyaari kara. Marka arrintaasna aniga muhiimay ii tahay in ugu yaraan moogta arrintaas aad looga taxadaro. Waxaa kaloo aan isleeyahay waxaa muhiim ah, waxaa cabashooyin badan ka jireen qaabkii oo beesha caalamka u dacminaysay oo u gacan siinaysay doorashooyinka, oo shakiyo badan ay beesha caalamka ay ka qabtay iyo kalsooni darro badan ay muujinayeen, gaar ahaan isteedyada qaarkood. Arrimahaasna waa muhim in isleeyahay inay dul istaagaan oo iyakoo wada jira oo aragti midaysan leh in beesha caalamka wixii dhaqaale ku dhimanayo wax lagu fududaynayo inay arrintaasna inay si ayakoo midaysan ay aadaan. Waxaa kaloo muhiim ah inay aad u dul istaagaan ay ila tahay oo aad uga taxadaraan doorashooyinkii dhacay hadda. Dhowr kursiyaa la doortay isteedada qaarkood, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo meel dhaweed oo Axmed Madoobe Kismaayo kuraas lagu doortay, iyo Muqdisho nafteeda kuraasi lagu dooranayo. Dhowr kursi ah soo baxeen aqalka hoose, khilaafaad badanaa qaarkood ka jiray iyo muran iyo qaarkood xataa dagaallo hoose oo beelihii qaarkood ku dagaashanaayeen madaxda iyo dhexdooda iyo dadka mas-uuliyiinta iyo sidadaha ay isku afgaareen, madaxtooyada soo gaartay iyo prime ministerka, oo xataa sabab u noqotay guddiyadii qaarkood in xilalkii laga qaado. Kuraastaas khilaaf ka dhalisay in xal saxa laga gaaro oo ay go'aan kasoo saaraan, ugu yaraan khilaafaadkii iyo qaladaadkii hore u dhacayna wax badan inta laga barto, iyadoo la xeerinayo kuraas dambe ee soo socota ee mustaqbalkooda iyo ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo moralkooda. Moogta beelaha iskale kuraastan oo mustaqbalka la rabo inay matalaan oo dowladnimadiina moogta hanaan ugu yaraan dowladnimo u eg inay meesha moogta kuraas usoo baxdo, haddii aysan 100% aysan kuraas nadiifa oo sidii la rabay oo dimuqraadiyadda ahayd iyo hanaankii cadaaladda aysan wax kusoo bixin, ugu yaraan wax u dhow inay soo baxaan. Ugu yaraan waxaan is leeyahay qodobadaas muhiim waaye in aad uga taxadaraan, gaar ahaan meeshaas aad u faaqidaan waxyaabihii dhaliyay arrintaas iyo waxyaabaha laga yaabo inay kuraas dambe iyo saameynta ku yeelan karaan, waxaasoo dhan aad loo fiiriyo. Lafta Gareen madaxtooyadu oo aad uga xiran yahay sida Soomaalida ay aaminsan, isaguna wuu caddeeyay mowqifkiisa maalin markuu Baydhabo joogo. Wuxuu yidhahday shirka madaxweynuhu ku baaqaan anigu tegaya, ma tegaya shirka prime minister ku baaqay. Laakiin ugu dambeyn wuxuu ku khasbanaaday moogta isaga wuxuu ka tirsan yahay mada la yidhahdo Madasha Wadatashiga Qaranka oo guud uu ka tirsan yahay, go'aana la siiyey wax kale. Markay isu yimaadeen madaxdii kale, Lafta Gareen toosoo loola hadlo, xali madasha ma ka baxday oo madashii aa ka tirsaneed maad ka baxday mase waad ka tirsantao shirka waa imaanaya?
Waa moogta qofka go'aanka uu qaadanaya markaas uu qiimeynaya, uu isu miisaamaya moogta. Madaxdii waa ka baxay shirkiina wata haddii uu yidhaha, taas macno goolihi ay samay lahayd. Laakiin si guud isagana madasha kasi mid ahaado, aragtidiisa dhiibtay iyo fakarkiisa oo meesha ka muuqdo, statekiisana muhiimay u tahay, isaga shakhsiyadiisa iyo siyaasadiisa dambena muhiimay u tahay. Maantana siyaasadda qof aan garab lahayn maanta ma ogtahay, ugu yaraan isaga xataa wuxuu ciyaarayaa siyaasad oo laba dhinaca, oo dhinaca madaxtooyadana siyaasadiisu macnaha wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro, dhinacan kaloo madashii oo xubin ka ah oo inay ka saari karin si guud markii la fariyo moogta sharciyan uu leeyahay inuu kasi mid ahaado, iyadan uu cayaaraya. Marka ugu yaraan isaga jaaniska ugu fiican oo haystaa xataa is leeyahay wuxuu furi karaa faylka oo lagu furayo wadahadalka madaxtooyada iyo madasha, oo si wax laisugu sii dhaweeyo oo si laabfurnaan ay ku jirto iyo qalbi wanaagsan markaas doorashada loo wajaho iyo waxa ka dhiman. Shirka socda caqabad madaxtooyada waa ku noqon kartaa, waayo weli madaxweynuhu power uu leeyahay, madaxtooyada Soomaaliya weli power ay leedahay, power muuqda iyo mid qarsoon labadaba way leedahay. Beesha caalamku weli still waxay aaminsan yihiin in oo madaxtooyadii shaqaynayso oo madaxdii adduunka imaanaysa ay qaabilayso oo safiiradii iyo safaaradihii arrimaha dibadda ay weli gacanta ku hayso oo maogtahay waxaasoo dhan maogta madaxtooyadii protocol ahaan xataa haddii power ahaan iyo institution ahaan iyo dastuur ahaan xataa uusan maogtahay uusan madaxweynihii waqtigiisa uusan shaqaynayn oo waqtigiisa u dhamaado, laakiin as protocol adduunka ma ogtahay waxaa jira madaxtooyadu way shaqaynaya ilaa laga gaaro xilli la yidhaahdo marka madaxweyne kasoo baxo dukumentiyada faylasha wareeji oo madaxweynaha ku wareeji oo munaasabad xil wareejina la sameeyo. Inta ka horeysa weli protocol ahaan uu shaqeyna. Soo marka awoodaa jirto qarsoon oo madaxweynuhu isticmaalaya, isna uu ogyahay. Dastuurkana qodobadiisa markaad akhriso, still weli qodobo badan oo power siinaya jira madaxtooyada iyo madaxweynaha. Marka waxaa isla caqabad uu ku noqon karaa haddii ugu yaraan aan fakirkiisa wax laga weydiin. Shirka horta waa rajeynaynaa wax fiican kasoo bixi doono, waana hubaa ma kala tegayaan madasha wada tashiga qaran iyagoo aan go'aano laysku hadlay karo iyo jadwal saxa aanay soo saarin. Shirkan waxaa laga yaaba inuu hal toddobaad socdo, ugu yaraan inuu 3 beri 4 beri aa la qorsheynaya, ilaa toddobaad ilaa 10 beri hadduu gaaro xataa dhib ma lahan. Laakiin ugu dambeyn waxa waaye in iyaga oo kasoo saaray jadwalka ugu dambeeyey iyo go'aanadii lagu howlgeli lahay oo hore laga hirgelinayo inay kala tegi doonaan rajeynaynaa. Haddii ay dhacdo inaan qodobo laysku raacsan yahay jadwal sax ee doorashada hanaankeeda lagu dhamaystiraya aysan soo saarin, taas macnaheeda waxay ka dhigan tahay iyaka naftooda inaanay kala tegi doonin, because beesha caalamkaaba u fadhisa dawarka sugaysa, madaxda mucaaradka ee musharaxiinta ahay ayaa sugaya oo jooga, bulshadii rayidka dabcan oo saameynteeda laakiin ay iska kooban tahay, iyaka naftoodu ayaa shirarkan u balansan inay qayb ka noqdaan oo fikrado badan iyo contribution ay ku daraan. Ugu dambeyn waxaa is leeyahay horta go'aamaha kasoo bixi doona si deg dega baana rajeynaya, maadaama isteedadii qaarkood oo probleme ay wax ka jiraanoo in iska xaliyaan si degdega u baahan inay shirka soo dedejiyaan, oo maanta hadduu furmo berri saa dambe uu kusoo gebagabo 2 maalmood ka bacdi, kuwaas howlo badan ayaa yaalla. Waxaan rajeynaya inay 3 maalmood kusoo gebagabay doonaan, go'aanana ay kasoo bixi doonaan ida jadwal sax ah oo guddiga doorashooyinka oo ka howlgeli karaan insha Allah. Saasaan rajeynaya. Wallaahi marka horeba ma ogtahay qodobo oo heshiis ay ahayd oo ay marka horeba iyagu ay sameeyeen in deegaan doorashooyinka state kasta laga dhigo laba xarumood. Haddana waxaa isleeyahay qodob uu ahaa waa laga saari karaa haddii loo arko inay maslaxad ku jirto si loo dedejiyo doorashooyinka oo waqtigii ma ogtahay xilli hore looga faa'iidaysto. Laakiin waxaan isleeyahay caqabado badan kama jiraan. Markaa fiirisid Galmudug oo kale, Dhuusamareeb waa iska degan tahay, Gaalkacyo waa lagu qaban karaa, Koonfur Galbeed Baydhabo waa ku qabteen almost, Barawana problem kama jiro. Axmed Madoobe Kismaayo wuu kusii qabtay almost. Waxa waaye Garbahaarey jirta, Garbahaareyna marka horeba nidaam gooniyaha loo sameeya jiray oo doorashada inuga dhacdo loogu talagalo kuraasaas lagu soo xaliyo. Puntlandna almost waa iska waa okay. Waxa kaliya problemka ugu xoogan hadda uu ka jira maalmahan magaalada Beledweyne oo laga yaabo Hirshabelle in caqabad xoog ku noqoto, waa la dul istaagi doonaa saan isleeyahay. Qodobkaas Hirshabeelle haysta oo maalmahan aada usoo xoogeysanaya, maadaama xilliga doorashadana la joogo, ilaa hadda uusan bilaabin kuraasta hoose iyo doorashadeeda, oo Beledweyne ay aad u qasan tahay oo xataa hal marka hore hal problema ka jira, laba iyo saddex problem, barnaamijka uu sii ballaaranayo. Waxyaabahaas oo dhan ugu yaraan xal ay dul istaagi doonaan, problemyo oo dul istaagi doonaan oo xalkoodana ay gaari doonaan ayay kamid tahan isleeyahay. Laakiin halkaas istaydaa ugu daran intaan isleeyahay, isagana xalkiisa ugu yaraan go'aan ay kasoo gaari doonaan. Inta kale waa okay aan isleeyahay. Shirka waxaa laga filanaya insha Allah idan Ilaahay inuu shirkii oo xalka doorashadu kasoo bixi lahay inuu noqdo, oo hanaanka doorashada iyo habkii loogu talagalay wixii ka qaldamay dib u sixi lahay, dhexdooda isteedyada iyo prime ministerka iyo madaxtooyada iyo Wixii khilaafa ayaa jiray iyo madmadoow ismaandhaaf jirayna xal u noqon doona. Ugu dambeynna waqti intay xadidaan oo jadwalkooda saxaan doorashada ummadda Soomaaliyeed inay usoo bandhigi doonaan ayna ku qaban doonaan rajeynayna insha Allah.
Waa tahay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaaran dhegeystayaal. Saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandoos ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo kuwa ka socda ciidamada Uganda ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa kulan ku yeeshay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay kaga hadleen arrimaha amniga ee gobolka. Kulanka ayaana sidoo kale qeyb waxaa ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka magaalada Marka, ayaana lagu falaqeeyey xaaladaha amni ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow waxa uu sheegay in dhinacyada ay sidoo kale ay ka wada hadleen guud ahaan markaasi amniga gobolka Shabeellada Hoose iyo sidii amnigiisa si wadajir ah ay uga qayb qaadan lahaayeen ciidamada guutada markaasi Gorgor iyo sidoo kale kuwa AMISOM. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM, balse ay ka dhacaan weeraro qorshaysan oo ay Al-Shabaab ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM.
Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey warkaa sheegan ninku waayay baa sheega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey. Nabadey warkaa sheegan ninku waayay baa sheega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cabdo. Barnaamijka waxaa farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Nabadey, nabadey,
Nabadey, nabadey.